Suuqyada caalamka ayaa wajahaya xaalad cakiran oo aan la hubin halka ay kusii dambeyn doonto, kadib markii si weyn kor ugu kacay qiimaha shidaalka adduunka, iyadoo khubaradu ay ka digayaan in heerkan uu noqon karo kii ugu sareeyay ee abid la arko tan iyo dabayaaqadii 1987-dii. Arrintan ayaa si toos ah ugu xiran xiisadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo ah halbowlaha ugu weyn ee sahayda shidaalka adduunka. Warbixino kala duwan oo laga helayo hay'adaha dhaqaalaha iyo suuqyada tamarta ayaa muujinaya in cabsi xooggan ay ka jirto carqalad ku timaada dhoofinta shidaalka, taas oo dhalisay in qiimaha fuusto kasta oo saliid ah uu si joogto ah kor ugu sii kaco maalmihii lasoo dhaafay. Inkasta oo weli aan si rasmi ah loo joojin sahayda shidaalka, haddana falcelinta suuqyada ayaa horey u muujisay walaaca sii kordhaya ee ka dhashay xaaladda amni ee gobolka Bariga Dhexe. Gobolkan Bariga Dhexe ayaa ah meesha ugu muhiimsan ee laga soo saaro shidaalka caalamka, iyadoo wadamo sida Sacuudi Carabiya, Iiraan, Ciraaq iyo Imaaraadka Carabta ay door weyn ku leeyihiin suuqyada tamarta. Xiisad kasta oo halkaas ka dhalata waxaa si degdeg ah u saameysaa isku dheelitirka sahayda iyo baahida loo qabo, taas oo keenta in qiimaha shidaalka uu noqdo mid aan la saadaalin karin. Mid ka mid ah arrimaha ugu walaaca badan ayaa ah khatarta ku wajahan marinada muhiimka ah ee shidaalka laga gudbiyo, sida marinka Hormuz oo ah marin biyood istiraatiiji ah oo ay maraan boqolkiiba in badan oo shidaalka caalamka ah. Haddii marinkan uu xirmo ama ay dhacaan falal amni darro, waxaa suuragal ah in sahayda shidaalka si weyn ay u yaraato, taas oo si toos ah u kicin karta qiimaha shidaalka. Kororka qiimaha shidaalka ayaa durba bilaabay inuu saameyn weyn ku yeesho dhaqaalaha dunida. Dalal badan, gaar ahaan kuwa soo koraya, ayaa wajahaya cadaadis dhaqaale oo ka dhashay qarashaadka sii kordhaya ee shidaalka. Qiimaha gaadiidka, korontada iyo wax soo saarka ayaa sare u kacay, taas oo si toos ah u saameyneysa nolosha maalinlaha ah ee shacabka. Khubarada dhaqaalaha adduunka ayaa ka digaya in haddii xaaladdu ay sii socoto ay keeni karto sicir barar baahsan oo saameeya dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha. Waxaana sidoo kale jirta cabsi ah in kobaca dhaqaalaha adduunka uu hoos u dhaco, maadaama shirkadaha iyo dowladuhu ay la tacaalayaan qarashaadka kordhay iyo hubanti la'aanta mustaqbalka. Suuqyada saamiyada adduunka ayaa iyaguna muujinaya calaamado walaac ah, iyadoo maalgashadayaashu ay bilaabeen inay ka baxaan suuqan khatarta badan una wareegaan maalgashi ammaan ah sida dahabka. Isbeddelkan ayaana muujinaya heerka ay gaarsiisan tahay cabsida dhaqaale ee caalamka. Dalalka sida Soomaaliya oo si buuxda ugu tiirsan shidaalka dibadda laga keeno ayaa si gaar ah u dareemaya saameynta. Qiimaha shidaalka gudaha ayaa si degdeg ah u kordha marka uu caalamku ka kaco, taas oo si toos ah u saameysa qiimaha gaadiidka, cuntada iyo adeegyada kale ee bulshadu ay u baahan tahay. Tani waxay culays weyn saartaa bulshada danyarta ah oo horeyba ula tacaalayay duruufo dhaqaale oo adag. Marka dib loo eego taariikhda, sanadkii 1987-dii waxaa jirtay xaalad la mid ah tan maanta dunida ka jirta, taas oo sababtay koror weyn oo ku yimaaday qiimaha shidaalka, taas oo saameyn ballaaran ku yeelatay dhaqaalaha dunida. Haddii xaaladda hadda jirta ay gaarto heerkaas ama kasii darnaato, waxaa la filayaa in ay dhacaan isbedelo waaweyn oo ku yimaada siyaasadaha tamarta iyo dhaqaalaha caalamka. Dhanka kale, dowladaha waaweyn iyo ururada caalamiga ah ayaa bilaabay dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xiisadda. Waxaa socda wadahadalo iyo isku dayo lagu yareynayo khilaafaadka si looga hortago in xaaladdu ay u gudubto heer kasii khatar badan tan maanta taagan. Waxaa sidoo kale sii kordhaya baaqyada ku aadan in la dardargeliyo isticmaalka tamarta la cusboonaysiin karo si loo yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka. Qaar ka mid ah dalalka horumaray ayaa horey u bilaabay inay kordhiyaan maalgashiga tamarta nadiifta ah si ay uga badbaadaan saameynta noocan oo kale ah ee mustaqbalka. Ugu dambeyntii, xaaladda suuqyada caalamka iyo qiimaha shidaalka ayaa weli ah mid isbeddel badan oo ku xiran sida ay u socdaan dhacdooyinka Bariga Dhexe. Indhaha caalamka ayaa si dhow ula socda xaaladda, iyadoo rajadu ay tahay in xal degdeg ah la helo si looga hortago saameynta dhaqaale oo sii xumaan karta. Haddii taas la waayo, waxaa suurtagal ah in dunidu ay gasho marxalad dhaqaale oo adag oo saameynteedu gaarto dhammaan Dalalka iyo bulshada kala duwan ee ku nool caalamka.